Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkana aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya gaadiidkii dagaal iyo saanadii maanta laga dejiyey magaalada Berbera oo si deg dega loogu soo daabulay saldhigga Gooja Cadde. Militariga Somaliland ma weerar mir ah ayay habeennimo Laascaanood ku ekeyn doonaan, mase aroornimadii ayay doonayaan in ay duqeyn iyo sidoo kale weerarba ku asqeeyaan? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta xasaasiga ah iyo sidoo kale qorshaha cusub ee military. Siciidanina god dheer ayuu ugu dhacay waraabayaal waaweyn oo doonaya in ay sarta ka fiiqdaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda uu wajahayo iyo sidoo kale labada jenaraal ee midna ciidanka wato, midna siyaasadda wato, ee ku heshiiyey in ay dhuunta kaga istaagaan Madaxweyne Muuse, Madaxweyne Siciid Deni, si uunan mar dambe nacfi siyaasadeed uunan kaga sii cunin deegaanada Puntland. Halkan ayadaan idinkugu soo gudbin doonaa diyaargarowga ka socda Boosaaso. Xasan Sheekh Maxamuudna dhabarka taabasho ayuu ku sameynayaa Somalilaanta Isaaqa kaliya noqonaysa. Xildhibaan Maareeyana fariin deg deg ah ayuu diray. Ma waxa ay si toosa u taabanaysaa hadalka iyo qorshaha Xasan Sheekh, mase Muuse ayaa tala furan la siiyey? Faahfaahin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa xaaladda soo korortay Hargeysa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Aanu ku bilowna, xogta la helayo ayaa waxa ay muujinaysaa in saanadii dagaal ee laga dejiyey magaalada Berbera, islamarkaana iskugu jirtay gaadiidka waaweyn ee dagaalka ee loogu talagalay in lagu rakibo madaafiicda lidka dayuuradaha, sida qoryaha dhashiikayaasha, waa qoryaha loo yaqaano sugaga iyo shilkaha, iyo sidoo kale qoriga kale ee loo yaqaano Da 30-ka iyo RD5-ka, iyo dhammaan qoryaha waaweyn ee transaha ama 37-ku ka mid yahay. Gaadiidkan waxaa feer socda sidoo kale qoryaha laba dhuumoodlayaasha ah ee ay ka mid yihiin sugaga, kuwaas oo si deg deg ah looga soo dejiyey magaalada Berbera. Waxaana xogta la helay ay muujinaysaa in hubkan xooggiisa laga keenay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, iyadoo weliba gaadiidkan ay qeyb ka mid ah lacagtiisa ay bixisay xukuumadda oo la aaminsan yahay in ay kusoo dartay tiro dheeri ah. Ilaa 70 gaari oo nooca dagaalka ayaa qorshuhu yahay in tana iyo dhammaadka bishan ay xukuumadda Somaliland ka keento dalka dibaddiisa si loogu howlgeliyo militariga. Waxaana sidoo kale la kordhinayaa tirada miisaaniyadda lacageed ee ku baxaysa ciidamada si ay ugu diyaargaroobaan dagaalka culus ee la doonayo in Somaliland ay dib iskugu abaabusho oo ay u adkeysato xuduuddii iyo dhulkii ay gacanta ku haysay. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayno magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa waxa ay tilmaamayaan in hubka lagu daabulay gaadiidka nooca xamuulka qaada iyo sidoo kale gawaarida maanta soo degtay intaba, iyadoo si deg dega ay ugu soo ruqaansadeen magaalada Laascaanood. Qorshuhu waxa uu yahay in gaadiidkan saanada dagaal ee ay sidaan ay si deg dega ku gaarsiiyaan hawsha oo socota. Saraakiil ka tirsan taliska militariga ayaana sheegay in aan la sugi karin inta gawaaridaas ay soo gaaraan saldhigga Gooja Cadde. Waxa ayna sheegeen inay hayaan xog muhiima oo suurto gelinaysa in ay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood. Xogtaas aan dib u dhigto, qeybta dambe aan kusoo qaadna warkeenne, balse marka hore gaadiidkan ayaa waxa uu ku yimid dadaalo uu sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ku aadan in xukuumadda Imaaraadka Carabta, xukuumadda Taiwan iyo Jabuuti uu weydiistay taageero military, taas oo ugu dambeyntii dhashay in gawaaridan lasoo fasaxo. Ugu yaraan 20 gaari oo nooca dagaalka ah, nooca loo yaqaano APCS-ka, oo qafilan islamarkaana ay ku rakiban yihiin qoryahooda, ayaa dhowaan laga soo dejin doonaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, waxaana ku howlgeli doonaa ciidanka militariga. Gawaaridan ayaana si toosa uga howlgeli doonaa jiidaha dagaal ee Somaliland. Waxay tilmaameen saraakiisha militarigu in tani ay tahay fariintii ugu dambeysay oo ku socota xogag walba oo isbahaystay islamarkaana awood isbiday. Waxaa gaadiidkan saraakiisha militariga iyo taliskuba, sida hore aan u sheegnay, ay sheegeen in loo wado Gooja Cadde. Waxa ayna sheegeen in qorshuhu uu yahay in weerar lagu aqseeyo magaalada Laascaanood, iyadoo saraakiisha qaarkood ay xog ahaan noogu dusiyeen In qorshuhu uu yahay in saqda dhexe lagu qaado weerar culus oo looga soo qaado jihooyinka bariga, koonfurta, waa bariga, galbeedka, waqooyiga iyo sidoo kale in koonfurta ay u gudbaan ciidan naftood hurayaal ah, kuwaasoo xiray guud ahaan dhaqdhaqaaqa wadada koonfurta ee Laascaanood. Waxayna taas tilmaameen in taasi ay horseedi doonto in daqiiqado kooban magaalada lagu qabto, sidoo kalena uunan baxsan gaadiidka dagaalku, maadaama halka wado ee koonfurta Somaliland ay habeennimo dooneyso inay xirto. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaan u muuqda inuu iska xaadiriyey ceel dheer oo ay dusha sare ka taagan yihiin waraabayaal doonaya in ay maqaarsiib ku sameeyaan, kuwaas oo si gaar ah u beegsanaya siyaasadiisa, maamulkiisa, islamarkaana ah isbahaysiyo xooggan. Waxaa intaa usii dheer laba jenaraal oo wada dhashay, islamarkaana midna baalootada haysto, midna uu dabada ka riixayo gumac siyaasadeed oo uu doonayo inuu kursiga kaga faramaroojiyo. Waa Cismaan Cabdulaahi Diyaano iyo sidoo kale Asad Diyaano oo ah laba jenaraal oo wada dhashay, islamarkaana iska dhaxlay hay-adda difaaca Puntland ee BSF ee fadhigeedu yahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaana Asad Diyaano uu u sharxan yahay xilka madaxweynaha, isagoo hogaaminaya urur siyaasadeedkiisa Mideeye. Ayuu gobolka Mudug ka dhigay wacdarihii ugu xooganaa oo muujinaya in dadku ay si gaara u taageersan yihiin Asad Diyaano. Halka sidoo kale walaalkiis jenaraalka hogaamiya ciidanka BSF ee Cismaan Cabdulaahi Diyaanana oo asna madaafiicdiisa la fadhiyo magaalada Boosaaso, isla markaana uu muuqdo in uunan ogolaan doonin tab walba iyo qaab walba oo mustaqbalka Siciid Cabdulaahi Deni uu kusii jiri karo. Waxaa intaa usii dheer oo ah ayana imtixaam soo kordhay in dusha sare ay ka eeganayaan isbahaysiyo waaweyn oo ay ka mid yihiin kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxda Farmaajo, oo ayaguna doonaya in ay dusha sare kaga soo degaan, islamarkaana ay ka qabsadaan labada dhinacba guud ahaan masiirka iyo halganka ay ku jiraan. Waxay dabada ka riixayaan labaduba mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Abshir Cumar Xaruusi, halka sidoo kale kooxda Farmaajona ay iyaduna wado wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Sida xogta aanu ku helaynana, arrinta soo korortay ayaa ah in dadaalada ugu dambeeya ee ay sameynayaan dhinacyada Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin in isbahaysi gaara loo sameystay madaxweyne Siciid Deni, oo asagu ku mashquulsan sidii u heli lahaa 2 sano oo uu sii maamulo kursiga, islamarkaana uu ku nacfiyo. Balse taas waxaa seefta iyo sidoo kale mishiinkaba la daba taagan hogaamiyaal isbahaystay, halka sidoo kale Diyaanana oo asna daba joogo isagoo weliba siyaasad iyo qori isku wata. Dhinaca kalena haddii aanu eegno, xildhibaan Maarey ayaa fariintii ugu dambeysay waxa uu diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo ku wajahan deegaanada uu ku matalo dowladda federaalka Soomaaliya ee Somaliland. Waxaana xildhibaan Maarey oo madaxweyne Muuse Biixi uu la wadaagay talo furan, taasoo ku aadan xaaladda ay wajahayso Somaliland oo lugaha la gashay qalalaasihii ugu xooganaa, ee islamarkaana ah in ay qarka u saaran tahay in ay qarxaan dagaalo lagu hoobto oo ka dhaca deegaano ka tirsan aagga magaalooyin kala duwan. Waxa uuna sidoo kale usoo jeediyey in madaxweynuhu hadal jeedintiisa maalinta Isniinta uu si weyn wax kaga bedelo xaalku sida uu yahay iyo sidii loo heli lahaa Somaliland nabadgelyo ah. Muranka doorashada iyo sidoo kale kacdoonka oo ugu horeeyo kan Laascaanood, Awdal iyo meelo kale oo gadood ka bilowday ayaa waxaa hadalka Maareeye laga dhadhansan karay in uu ka walwalsan yahay mustaqbalka Somaliland. Madaxweyne Muuse ayaa 32 sano kadib waxa uu Somaliland u furay albaab cusub oo ku aadan in meelaha qaarkoodba ay bilaabaan in ay ka go-aan Somaliland, islamarkaana ay qorsheystaan in ay ka mid noqdaan Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya ee xilligan Ay beelaha SSC ay dib ugu biireen iyagoo doonaya in dhulkooda ay ka saaraan ciidanka Somaliland. Xogaha kale ee dheeraadka ah ee aanu helayno ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka walwalsan yahay kacdoonka ka qarxay aagga Awdal oo ay hogaaminayaan siyaasiyiin iyo hogaamiyaal kala duwan, kuwaasoo cadaawad xooggan ay kala dhexayso Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu xoogga saaray in muddo ah sidii uu u sameyn lahaa istiraatiijiyad siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni oo uu wax kaga qabanayo deegaanada, balse hadba colaad ayaa meel ka holcaysa una diiday in uu salka dhigto maamulkiisu. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Ku xirnow Dhambaalka Wararka.